Waxaan soo gudbinaa wacyigelintan in aad loo wado, aad loo wado. Ciddii maanta ilma yar gacanta ku haysan, ilmahaada aad u fiirfiirsatid, hibada ay leeyihiin aad ku hagtid. Waa haddii aad doonaysid in adduunka dadka Nobelka qaadanaya ay ka mid noqdaan. Haddii kalena awalba waan dhali jirnay, wax naga dhal badanna ma jirto, wax naga dheef yarna ma jirto. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeenii Dhaqaaqa Aad Dhexshide. Maalimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhexshide, aad iyo aad idiin salaama. Soo dhawaada walaalaha cusub, barasho wanaagsan. Walaalihi hor yar jooga dhammaantiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah ii share garey muuqaalada aan soo geliyo, like-ta ii saara, commentiyada ii soo qora, sida igu soo qoraysiin waa ku mahadsantihiin. Haddii hore subscribe-ka igu saaran, insha Allah markii aan isbarana kadib ii saar haddii laa yiraaho. Dhalinyarada maanta Soomaaliyeed meesha ay kusii socdaan mugdi weyn ay tahay, taasna ay daliil u tahay macnaha siday baraha bulshada ay uga dhex muuqdaan. Ummad walbo dhalinyaradeeda ayay ku faantaa oo maxaa oo hogaaminta biri mustaqbalka dadkii noqon lahaa, dadkii muxuu ahay wadankaas meelihii uu ka liidanaa adkeen lahaa, adkeen lahaa. Waa soo wada dhoofnay badankeen, intii muxuu ahay wadankii joogta maana, inta kale waa soo dhoofnay, dibadiyaha imaanay. Xataa cala al aqala sida ay u dhisan tahay, sida ay tahay dhalinyaradooda, siday u nool yihiin, sida iskoolada u camiran yahay, siday muxuu ahay wadankooda ugu mashquulsan yihiin, waxna kama faa-idno. Waxaan sameynaa, waa isku sawirnaa, qof walba dibaddaan joogaa, intaan joogaa, intaan joogaa. Taasna way ka weyn tahay. Qof walba bini aadam ah wixii loo abuuray ee adduunka uu yimid, qof walba walaa tansa nasiibaka min addunya, nasiib gaar ahaaneed ku leeyahy adduunka. Maxaa rabtaa inaad kusoo dartid? Marka waxa ay uga jahwareersantahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu badan oo kow ka ah in waalidiintii aan iri waa dad ilmahoodii nolosha ku duugaayo. Duugista keliya qofka markuu dhintaa la duugaa ma ah, asagii oo nool ilmaha markii la duugaayo waxay noqon kartaa dhowr tilaabo oo hadda aan insha Allah aan sheegi doono, on ka hadli doono. Hibo oo Ilaahay ilmaha uu siiyaa jirta marka ay koraayeen. Haddii hibadiisaas xilliga oo ilmahan soo koraayo lagu hagi waayo, lagu dhiirigelin waayo, waalidka hore hore uu heli waayo, waalidkan in badanaan ka hadlaa channelkeyga, channelkeena Nala Dabaala Family yaa uga soo hadlaa, oo midka caailada oo yani waalidiinta aan ku kicinayo, aan dhahayo fahma sida ilmaha markaas loo koriyo. Sababtoo ah haddii ilmihii habkay u koraayeen la fahmi waayo, nuucaanay ay biri anuu iga xun yahay horumarkayga, anuu igu deestay, anuu muxuu ahay, anuu saan iga yahay, anuu jalas iga yahay. Wax badanaa adduunkaan la qaban karaa. Qof inuu qof kaleeto ku mashquulo oo qof kale qof walba wuxuu haystay inuu ka daba raboodo, waa laga dhan yahay, waa laga dhan yahay. Ilaahay taas alxamdulilah uu naga dhameeyey, oo qof walba wax hor leh oo cusub oo adduunkan gaalo iyo muslim wax u taro yuu soo yani iqtiraacin karaa, uu keeni karaa. Dhibaatada jirta marka waxay tahay waalidiinta. Waxaan uga hadlaa channelka Nala Dabaalo in ay sameeyaan waalidkii mas-uulnimada keliya inuusan ku ekaanin oo mudiir guriga mudiirka ma ah, macnaha inuu qaa'id ahaado, hogaamiye ahaado. Hogaamiyaha marka labadiisas indhood wax qofka mas-uulka oo arkaynin yuu arkaa, oo ilmihii markay dheedheelayiin, markay yar yihiin, markay su-aalo ku warsanayiin, markay cayaarayiin, waxyaabo fara badan oo hibadooda ahoo Ilaahay uu dhex dhigay oo fara badan oo markaas hadhowna ay bulshada ku faa'iidi lahayd, wadanka dhan uu ku hogaamin lahaa, mustaqbal uu muxuu ahay ummado kale ugu sameyn lahaa. Sida haddaba muxuu ahay qofkan YouTube-kan keenay, maskax waaye yani soo curisay in ummadii dhan waxa ay ku faa'idi karaan, in ummadii o dhan igoo guryahooda jooga ay wada shaqaysan karaan, wax qabsan karaan, oy business wax walba ay ku samaysan karaan. Waa maskax adi kula fac ah oo curisay in ummadii oo dhan xataa waxay ku faa'iidaan u keeni karo. Marka nagama soo muuqato waqtiyadan xaadirka ah. Haddana dhibaatada sii heshay dhalinyaradii waxaa ugu sii badan in ay qabiil quflo lagu saaray, oo mid walbaba ani qabiilkayga, ani qabiilkayga, ani qabiilkayga, ani qabiilkayga. Qabiilkaada biri markaa dhimatid, laba muxuu ahay mitiroo karfan ah ya inta lagugu duuduubo yaa 2 mitiroo god ine lagu dhex dhigaa, adiga iyo waxaa shaqaystay meeshaasa isku arkaysiin. Marka dhinac beelida oo inay cidaan talent lehen, waxaa iska dhahaa hebeloo talent leh, heblaayo talent leh, yaa talentigeeda loo quuri la-ay. Muxuu qofkan talent ku leeyahay? Qof caytamaayoon wax bulshada uu kusoo daraayo, kusoo zaa'idinayo aan loo jeedin yaa la leeyahay talentigiisa u quuri weysa qofkan.
Dadkii dhan, bulshada dhanaa marka jihada ay ka dhunsan tahay. Taasna waxaa keenaysa oo ugu horeyso in ay dhalinyarada, macnaha markaan usoo noqdo mawduucii aan usoo galay oo ahaa dhalinyarada inay dhibaatooyinkaas ay ku sugnaadaan, waalidiintooda ka dambeysay oo waalidka qaarkiisna waxaa u geysay jahliga u geeyay oo una garanaynin ilmahan hibadiisii in lagu dhiirigeliyo, hibadiisii in ay biri wax anfici doonto, hibadiisii inay wax qaban doonto. La carbiyay u baahan tahay. Hibo kastoo Ilaahay qofka uu siiyey carbisay u baahan tahay. Tusaale ahaan, hadda meelahan aan joogno kale, waxyaabihii aan ku baranay waxaa kow ka ah su-aalaha ilmaha waalidiinta ay warsanayeen oo kale. Annaga waalid ahaan, Soomaali ahaan, kama jawaabno, waa degdegsannahay, wax unbaa naga cararaayo. Ilmihii markay waxna warsadaan ay yidhaahiin, "Waxaan maxaa saas loo sameeyey? Waxaan maxaa saan loogu abuur? Waxaan maxay saas ugu socdaan? Biyahan inta saan maxay u fadhiyaan?" Markii lala lugeynaa ilmihii iyo waalidkii waqtiba isuma hayaane, goormo waalidkii ilmihii dhageysana? Haddii dhagaysi macnaha ilmihii uu u baahan yaho la dhagaysan waayana, waxaas uu baran lahaa ama hibadaas uu carbin lahaa ama hibadaas lagu hagi lahaa way ku noqonaysaa jam eleysaa. Amaba waxay sameynayeen waalidkii mararka qaarkeed tacaamul qaldan ay ilmihii siinayen, waxay maqluud ku sameynayeen, ka qasayiin hibaduu cunugaan lahaa inay mid kalento ina adeerkiis ama deriska qof ah uu leeyahoo kale. Wir haddii sidaas cunugaas uu yahay aa noqon weysid, haddii sidaas cunugaas uu yahay aa ka daba noqon weysid, aniga maku jeclaanahay, ana ma isoo maraysid, aniga waxau ahaa. Taasoo dhan halis waayo. Tii iyada inaan rabaa marka insha Allah in aan ka jawaabon iraaho, sidee waalidka ilmihiisa uu u duugaa? Wuxuu u duugaa in hibadiisii cunugan hore loo heli waayo, kadibna lagu hogaamin waayo, kadibna muxuu ahay lagu hagi waayo meeshii ugu wanaagsaneed ee uu ka miro dhalin lahaa, ee asoo noqon lahaa qof markaas muxuu ahay tusaale ahaan bulshadii inuu wacyigeliyo kale ku fiican, in jihada laga qaso oo la geeyo meel kaleento. Asoo dhaktar ku fiicnaan lahaa in jihada laga qaso oo meel kale la geeyo. Meesha cunug ku wanaagsanaan lahaa, uu biri wax soo saar fiican uu ku yeelan lahaa, yaa jihadii laga qasaa. Su-aalaha farada badan ee ilmaha weydiinayiin in laga jawaabo aaday muhiim u tahay. Hadhow cunugaas waxaa laleeyahay macnaha su-aalaha badan ilmaha muxuu ahaay saas noocaas waxay noqdaan dadka iqtiraaca sameynaya, dadka wax soo saarka farada badan la imaanayo. Ilmaha qaarkood su-aashay jecel yihiin. Ilmaha qaarkood waxay jecel yihiin inay muxuu ahay ay ahaadaan ilmo nidaamka iyo wax walba inay si nidaamsan ay ku socdaan, si wax muxuu ahay ilmaha nafiska jecel oo kale, tusaalaha inay nafisaan, ku nafisaan, wax walba inay ka hadlaan, si fiican u sharxaan. Waxayaan dadka Nobelka qaato oo adduunka maanta laga aqoonsado ilmo noocaas soo ahaawa oo hibadiisii intay waalidkii hore u heleen ama ciddii gacanta ku haysay lala garab galay, lagu kaalmeeyey, kadibna ummadii ka dhex muuqday. Taasoo kaleeta marka waxay u baahan tahay waqti iyo aqoon. Hadduu qofka waalidka markaas ama ilmaha gacanta ku haaya uu aqoon u lahayn sidii cunugan hibadiisi u carbin lahaa, siduu hore hore ugu heli lahaa, waqtina uu u haynin, uu maanta dhan su-aalaha uu warsanayo noocaas uu rabo cunugan inuu nafiskaas uu sameeyo dhan, haddii aad waqti u haynin, wixii waxay noqonayeen wax ku noqdo oo hadhow uu ka miro dhalinaynin. Waxaa jira ilmo kale oo tusaale ahaan markay yar yihiin oo kale lagu ogaado. Ilmaha intay xanaanada iyo iskoolada ay dhiganayiin, waalidkan uu ogaanaa, macalimiintan way ogaan karaan cunugan mustaqbalka meesha uu ka dhex muuqan lahaa ama uu noqon lahaa. Taas iyada oo la carbiyey waa marka noocyaday u kala baxayeen ilmaha. Ilmo waxaa jira aad u turis badan, aad u turaayo, dadka kale u jecel inuu u turo, dadka kale jecel inuu u naxariisto. Cunugaasoo kale hibadiisa, yacni emotional intelligent yaa la leeyahay, oo macnaha cunugan wuxuu rabaa mustaqbalka inuu noqdo mid ummadda wacyigeliyo. Wacyigelintii marka qof kasta intuu iska soo fadhiista halkan ummadda ma wacyigelin karo. Cunug markuu yaraa hibadiisii ay ahayd oo Ilaahay uu u siiyey muxuu ahaay wacyiga ijtimaaciga, macnaha inuu bulshadii wacyigeliyo, Ilaahay uu ku dhex abuuro, hibo uu u siiyey. Fadhiga markuu kasoo kacayo uu ilmo yar yahay, waxyaabaha lagu garan karo cunugaas waxaa kamid a macnaha social awareness la dhaha yuu hibo u haystaa. Waxaa lagu arkaa marka inuu wax qoro uu jecel yahay ilmahaas maanta inuu qoro. Aqiiranka markuu weynaan qoraayuu noqona. Bugaagta markaas ay qoraan oo kale, ilmaha noocaas ah oo weynaaday oo ay qof weyn noqday, bugaagta ay qoraan waxay cabiri yaqaanin dareenka dadka kaleento iyo qof ay la nooleen aysan garanaynin. Yaa markay buuggiisa uu aqriyo yaa wuxuu dhaha, "Qofkaan anugu iga hadlooya." Bugaagta noocaas oo kaleento markii aad aqrisid ee adig ku saameynayo qofkaas, waxaad is leedahay meel muu kugula sugnaa qofkaan, waxaan dhacdadan dhacday uu ka warqabay? Waxba kama warqabo. Waxaa Ilaahay hibo u siiyey inuu cabiri yaqaano Dareenka dadka kaleenta markaas ay ku dhex nool yihiin. Wuxuu muxuu ahay qofkan markuu weynaado uu noqdaa qof oo qoraa ah, wuxuu noqdaa qof muxuu ahay motivational, macnaha dadka dhiirigeliyo, dadka fadhiga ka kiciyo, sababtoodana ay dadka dhahaan qofkaas sababtiisa yaan isku bedelay, oo markaan daawaday ama aan muxuu ahay aan rafiiq la noqdan, saaxiib la noqday, ama aan buwaagtiisa aqriy yaan isbedelay. Oo macnaha waxay sabab u noqdaan dad badan inay bedelaan markay weynaadaan. Sidoo kale maxay noqdaan dad aad iyo aad dadka kale ugu dibacsan, sida dibi nafsigoo kale bartaan, cilmi nafsigoo kaleento, yacni psychologyga kusoo takhasusaan. Kadibna maanta dhan waxay jecel yihiin in ay dadka u dhawaadaan, dadka ka warqabaan, dadka ogaadaan si dareen ahaan ah. Muxuu ahaay ka warqabidda dadka oraan uga soo hadlay, waxaan dhahay dadka la joogistooda qaarna waxa waaye qalbigooda wuu kaa maqan yahay, jismigooda kula jooga. Laakiin ilmahan yar ee nuucaan ah turis badanaa la yidhaahaa. Waa ilmaha marka uu arko galaaskoo kale, tusaalaha markii ilmaha ay wada dhiganayiin ama xanaanooyinka ama dugsiyada, markay ilmo wax ka dhacaan ama aw kufoo kale, qaar waxaa jira ku qoqoslo. Dhalinyarada hadda waaweyn oo baraha bulshada ku jiro, hal qof markay marada ka dhacdo ama ay si uu noqdo ama hal eray uu ka dhaco, qaarka kale dhan intay usoo wada fadhiistaan wada qoqoslayiin. Laakiin turisbadahan cunugan nuucaan ah ee weynaaday, dhalinyarada noqday, ninka weyn noqday, wuxuu ku caanbaxay markay dadka kale qofkaan kufay ay ku qoslaayiin, isaga maaha nuucaas, waa qof keeno yacni talooyin iyo tusaalooyin qurux badan, kii dhacay oo kufayna ee muxuu ahay qaladka ka dhacayna ku istaajinaayo, kuwii ku qoslayna siinaayo muxuu ahay waxyaabo qosolkaas dib dambe aysan u jeclaysan doonin oo ka qoomameynayo. Macnaha wacyigelintuu aad ugu fiican yahay, wuxuu ilaaliyaa damiirka iyo danqashada qofka kaleento, iyadoo ixtiraam iyo qiyam iyo qiimo iyo wanaag iyo muxuu ahay tale iyo tusaaleyn isku darsan yuu siiyaa. Taasoo kale marka cunug noocaas ahaa markii waalidkiisoo kaleento ay arkaan asoo yar, waxay ku caburinayiin: dadka maxaa ugu kaalmaysaa? Dadka maxaa ugu adeegtaa? Ma ayagaa kaa fiican? Ma ayagaa kaa qabiil sarreeya? Ma ayagaa kaa waxaysan? Waxaan ma ahan, Ilaahayaa ku abuuray hibadan oo siiyey. Waxaa loo baahanya keliya marka in lagu muxuu ahay dhiirigeliyo suu u noqda hadhow qof kale, dad kale qof anfacayo, oo muxuu ahay hadhow sababo dad fara badan oo nolosha ka dhici lahay inuu sabab u noqdo si madaxiisa. Wiilal Soomaaliyeed oo noocaas way jiraan oo aad yani dadka u dhiirigeliyo oo wadda, subxaan Allah, qof walba uu dhahaayo muxuu ahay waxaan maxaa laga dhegaysanaa, haddii la raaci lahaa ay waddo qurux badan ay saari lahaayeen. Dhalinyaro fara badan oo halkaan iska caytamayso oon inuu waqti ku socdo aan ku fikiraynin, inuu mustaqbal sugaayo ku fikiraynin, qaarkood ayagoo waalidiinna xataa inay ilmahoodii waxa ay ku hadlaayiin ay daawan doonaan aan ku fikiraynin. Marka ninka noocaas ah, wiilka noocaana markuu weynaado ama gabadha noocaanaha la leeyahay, wiil iyo gabar labada, macnaa ilmaha markay koraayiin, markay noocaan yihiin oo hibada ay haystaan ay tahay, subxaan Allah, wacyiga ijtimaaciga, waxay caan ku yihiin guurkooda ma ahan guur khasaaro. Haddii wiilka uu nuucan yahayna gabadhuu guursado, subxaan Allah, si fiican ula tacaamula, oo maxaa yeelay wuxuu yaqaanaa emotional intelligent waay, qof garanaayo qofkan kale dareenkiisa, qof fahmaayo qofkan nuuci ula dhaqmi lahaa, qof garanaayo wuxuu asaga u baahan yahay inuu qofkan kalena ugu baahan yahay, cabir yaqaano. Marka erayo ka yimaado iyo wax dhaqan asaga ka yimaado oo qofka kaleenta dhaawacaya ma jiro. Macnaha dareenka la nool ayuu aad u ilaaliyaa. Haddii ay gabar tahay oy nuucan ay ahayd yaraanteediina oo lagu carbiyana, markay weynaato, subxaan Allah. Laakiin anaga waa ku shubinaa: doqonyo, dabaaliyo, dabaaliyey, nacasyey, muxuu ahaa, maxaasaan lagugu kor soconaa, maxaa lagugu kortumanaa, waxaasaan dhahnaa. Qofkan Ilaahayaa noocaan u abuuray, wuxuu aad u fahmi yaqaanaa dareenka dadka kaleento. Marka insha Allah midaas iyada ah hibooyinka oo la duugo yay ka mid tahay oo hadhowna dhibaatooyin sii keenayo. Waxaa kaleento muhiim ah oon rabaa inaan raaco insha Allah, way badan yihiin, ugu yaraan 12, 13 nuuc oo ilmahaada hibe aho haddii aad ku aragtid inaad aada ugu dhiirigelisid la rabo waaye. Hibadan kaleentaan ku dari doonaa isma insha Allah. Waxa waaye ilmo nuuciisa uu yahay ilmaha caqliga badan. Caqliga muxuu yahay? Marka dhismaha iyo cilaaqada dadka dhexgalkooda ayaa u wanaagsan. Waxaa lagu ogaadaa cunugan iskuul ama dugsi markii la geeyo ama xaafad cusub ay degaan, ma u baahdo in saaxiibo uu kasbado. Hadhow qofkaasoo weynaaday bulshada dhexdeeda markii dadka uu kasbado, waa laga daba maseera dadkii kaleento. Hibadoodii ma ah, laakiin waxay rabaan nuucan qofkan uu yahay inay ka daba noqdaan oo hore ugu soo baxaa.
Oo galaaska dhexdiisa markii la joogo kaleento, su-aalo macalinka markuu warsanayo kale, waa ilmaha kaaba galaaska noqdo, macalimiinta u kaakaalmeeyo, su-aalaha markii la warsado farta taago, jacayl inay ayagoo yar dad weyn ay ahaadaan. Hadhow bulshada faa'iidada uu u leeyahay oo kalea la leeyahay wuxuu noqon karaa waa hibo Ilaahay uu siiyey, taasoo ka dhex muuqan karto wasiirka arrimaha dibadda yuu yacni ku fiican yahay. Sidaasay u carbinayeen marka macalimiintii iskuulka. Markay ogaadaan cunuga inuu nuucan yahay, waalidkana uu ogaado, waa lagu carbiyeyna, waa lagu tababaraa, lagu tababaraa si hadhow wadamada kale markii uu tago dadkaasna uu u kasban karo, report fiican uu uga keeni karo. Cunug walboo marka noo dhasho oo Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay waalidkiisa inay ku fikiraan: cunugan wadanka biri muxuu u qaban karaa, muxuu u tari karaa hibadan Ilaahay uu siiyey oo aan waraabinay? Taas waay adduunka waxaan lagu dhaafa maanta allaha guryahooda dheerdheerka, allaha siday u dhisteen, allaha siday u sameeyeen. Waa dad usoo jeeda ilmahooda oo macalimiinta wax baraayo iyo macal waalidiintii wada shaqayn ay ka dhexayso, oo cunugii hibadiisa markii la arko lagu carbinaayo, si hadhow la yidhaaha kankii dadka wacyigelin lahaa oo bulshada dhexgali lahaa, kankii wasiirka arrimaha dibadda waa, kan wasiirka arrimaha daaqiliyada waa, kan muxuu ahaay waxa waaye nin ku fiican maamulka iyo muxuu ahaay mas-uuliyadda, kankii ku fiicnaan lahaa waaye hogaaminta, kankii qudwo noqon lahaa, kan waxaas waa la kala muxuu ahaay maamulkaas. Hadhow backgroundigoodii iyo wixii ay soo barteen iyo sidii loo soo carbiyey waa waxay ummaddu ka dhex muuqdaan, dadka kalena maskaxda looga gumaadayo. Soomaali marka markaa usoo noqdo, inta in la eg waalidiintii marka arrimahan ay ku feejigan yihiin, hurdada uga kacsan yihiin inay mawhibadii ilmaha uu lahaa ay hagaan. Haddii la hagi waayo, waxaa dhalanayso sidaan hadda baraha bulshada taalo, oo ah qof walbaba inuu isku maqiiqaayo wax uu asaga hibo u lahayn. Wax adi Ilaahay kuusiyo gaar ahaaneedaa jirta, taasoo la carbiyey iyo qofkan kale kaaga hormaray, iyo qofkan kale kaaga horeeya, iyo qofkan kale ku hadlooya. Yacni way fara badan yihiin. Insha Allah muuqaalo kalan kasoo sameyn doona haddii ilaa yiraa, sababto muuqaalkaas sii dheeraanaya marka iraa mid midka kale. Macnaha ilmo oo waxaa jira aad u sabar badan, ilmo kalsoonidooda aad ay u dheer tahay, ilmo muxuu ahay saameyn si sahlan uga yeelan karo bulshada dhexdeeda. Cunugii noocaas ahaa ee markuu soo koray la carbiyey, dhalinyaro noqday, weynaaday, ee adiga si kastoo uga daba hibaadid, si kastoo kabtiisaan u gashana aad tiraahid, waa kufaysaa ma ahane, adigan kab kalaa kugu jirto oo qofkan uu gashan karin. Taadii waa inaad ku taagnaataa marka ood yacni waxaan ka wadaa, howsha waa la kala qaybsadaa, qof walba dhinacay u leedahay. Haddii aad tiraahid, ka waran madaxweyne heblow sida u dhaqmayle ani aan u dhaqma may, dadka dad maskaxday ka shaqeeya, dad qalbigay ka shaqeeya, dad calooshay ka shaqeeya, dad hungurigay ka shaqeeya, dad carabkay ka shaqeeyaan. Saasay u kala baxaan. Qof carabka waa, qof caloosha waa, qof muxuu ahay hunguriga waa, qof maskaxda waa, qof qalbiga waa. In la kala ogaado waa marka qof walbaba kabtiisa la yidhaah, aday kugu jirtaa nagu maamul, adina kabtaana kugu jirta nagu maamul, taas lagu wada socdo. Marka insha Allah dhibaatada baraha bulshada ka socoto qeybaha ugu waaweyn dhalinyarada waa. Qeybta kusoo xigto muxuu ahaay waa saas uma badna, laakiin waa hooyooyin. Markaas iyagana insha Allah aan rajaynayo, haddii aad doonaysiin in ilmihiina ay idinku daystaan, waddo saxna aad saartiin, waxaa wanaagsan in aad adiga marka hore xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu. Dhalinyarada marka 30 jirka, 40 jirka, isku mashquulintooda wax macnaha kasoo saa-idaya ma jirto. In ilmaha markaas dhalinyarada ee hadda soo barbaarayso ee ayaga daawanayo in la saameeyo oo wax qurxan loo sheego oo waddada saxda la saaro aaday muhiim u tahay. Sababto ninkan 40 jirka, 50 jirka ah faashil waa noloshiisii, hibadiisii hore marka hore isma helin oo isma yaqaano oo wuu dhunsan yahay. Kadibna wax camal ahuu qabtay markuu waayay, halkaan uu soo fadhiistay, bulshadii uu sii fasahaadina. Markuu fasahaadinayo, dhalintii soo koraysay, 16 jir, 15 jir, waqtigay isheli lahaayeen taagan, waalidka dhalay waxaan usoo jeedina ugu soo celcelina: ilmihiina ku haga meesha berri mustaqbalka anficaysa, oo aduunyii aakhira adoo joogtid ay kugu xasuusanayeen, waqti walba ay kugu dhihayiin: "Ilaah waalidkay u naxariis, Ilaah waalidkay maanta qofka saan isoo gaarsii waa asaga, hibadayda qofka igu haga waa asaga, hibadayda qofka ii waraabiy waa asaga." In waalidkii loo duceeyo aa muhiim ah, laakiin in meelahan ay ka caytamaan hooyooyin dhintay qaar caynaya ka buux. Hooyo dhimatay maxaa ka caynaysaa? Hooyo dhimatay maxaad ka lacnadaysaa? Hoo aaba dhintay, subxaan Allah. Marka waxay rabaan ayaga beri inay waalidkooda usoo duceeyaan. Gabdhihiyaa la cayna, hooyooyinkiyaa la cayna, xaasaskiyaa la cayna. Ninkaas wuxuu rabaa beri inuu darajo ku noolaado, in meeshaan landheero landheero dhale ku soco ku yeel aa la leeyahay. Wax fiican maaha. Insha Allah intaasaan ugu talagal muuqaalka inaan kusoo gabagabay. Hadduu Ilaa yiraaho way sii socon doontaa. Barnaamijkan aada muhiim u yahay. Waalid walbow ilmahaada waqti geli. Waalid walbow ilmahaada haduugin asoo nool. Waalid walbow ilmahaada Hibadiisa ku hag, ku waraabi, waqti u hel. Wax kalaba waqti waa u haysaa. Waqti la-aantaan ilmaha noo hayso oon mashquulsannahay, wixii aan ku mashquulsannahayna aanan la arkaynin. Subxaan Allah, dhalinyaro aan islahaa saan maxay ugu caaytamaan afkooda, muxuu saan waxaan uga soo baxaa? Yaa maanta ogaaday inay ilma lahaayeen, inay ilmo lahaayeen oo waxa ogaanta ay ku hadli jireen. Waxaa iri, sidee ilmahooda ku dhagaysan jireen? Sidee ilmahooda ku daawan jireen? Sidee ilmahooda waxaa ugu quureen inay dhagahooda dhagaystaan? Waxaasoo kaleenta ceeb wa, waxaasoo kale wax fiican ma ah. Waxaan u fikiri marka isbaaray ahayd shalay wixii 30kii sane lasoo dhaafay ay Soomaali isku dhibaatayso, isku dhibaatayso. Isbaaradii lay ka dhex furteen meeshaan, ha barihi bulshada isbaaradii lay ka dhex furteen. Macnaha ceeb waa waxa qaarkood waa la weynaadaa, waa la koraa. Shalay haddii aad 20 sano ka hor, 10 sano ka hor wax dhici jirtay oo wax dhibaateyn jirtay ood meel dadow iyo waxna ay ku kala baxsaneen, maanta ka dambe 40 sano haddii aad soo gaartay, xigligii xikmadaada oo dhan inay soo xaadirta la rabo. Haddii waqtigaan le inta aad la soo fadhiisatay caay iyo wasaqnimo iyo inaad waalid dadow u gaftidood caaysidood waxaysid, wax laga fiican way. Insha Allah waxaan soo gudbinaa wacyigelintan in aad loo wado, aad loo wado. Ciddii maanta ilma yar gacanta ku haysan, ilmahaada aad u fiirfiirsatid, hibada ay leeyihiin aad ku hagtid. Waa haddii aad doonaysid in adduunka dadka Nobel ka qaadanaya ay ka mid noqdaan. Haddii kalena awalba waan dhali jirnay, wax naga dhal badanna ma jirto, wax naga dheef yarna ma jirto. Subxaan Allah, waa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.